Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah falcelin weyn oo ka dhalatay xiriirka la ogaaday inuu ka dhexeeyo Qatar iyo Al-Shabaab. Xildhibaano wacad ku maray inay tallaabo ka qaadi doonaan dowladda Qatar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo bilaabaya danaha Imaaraadka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo muujisay taageerideeda Qatar. Kenya oo ka walaacsan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku badanaya siyaasadda dalkaas, iyadoo weli aan xal laga gaarin tabashada reer Cadaado. Xilliga la qabanayo shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo la shaaciyey. Xildhibaano ku baaqay in maamul loo dhiso gobolka Banaadir. Habeenay madaxtinimada Jubbaland isku soo taagtay iyo Axmed Madoobe oo cabsi dareemaya markan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Falcelin aad weyn ayaa ka dhalatay warbixintii ka hadlaysay xiriirka ka dhexeyn kara Al-Shabaab iyo dowladda Qatar. Sida aan horay u baahinay, wargeeska The New York Times ayaa qoray faallo ku saabsan in Qatar iyo Imaaraadka Carabta labadii sane u dambeysay ee Soomaaliya u isticmaalayeen meel ay ku dagaalamaan oo qoloba ay hubeyso koox gaar ah oo iyada raacsan danaheedana ku shaqaysa. Wargeyska New York Times ayaa sheegay inuu hayo cod taleefon oo laga duubay oo ah wadahadal dhexmaray safiirka Qatar ee Soomaaliya iyo ganacsade aada ugu dhow amiirka Qatar oo sheegay in koox mintidiina ay qaadeen weerar Boosaaso ka dhacay oo ay sheegteen kooxda Daacish si ay u meelmariyaan danaha Qatar oo ah in meesha ay ka saaraan waddanka uu xifaaltanka kala dhexeeyo Imaaraadka Carabta. Qaraxa iyo dilka waan garanaynaa cidda ka dambeysa, ayuu yidhi Khaliifa Kayed Al Muhanadi mar uu taleefon kula hadlayay 18-kii Mey, toddobaad kadib weerarkaas. Wargeyska oo sheegay inuu toos ugu soo xigtay Muhanadi oo sheegay xasaradda waxaa loogu gol leeyahay in Dubai meesha laga eriyo, isagoo ula jeeday xarunta dhaqaalaha ee Imaaraadka. Ha eryaan qolyaha Imaaraadka si aysan ugu cusboonaysiin heshiisyada. Waxaan heshiisyada keeni doonaa halkan Dooxa, ayuu yidhi Muhanadi, siduu qoray wargeyska The New York Times, horeyna daawadayaasheena inugu baahinay. Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijinaya inuu sax yahay warkan uu baahiyey wargeyska afka dheer ee Mareykanka laga leeyahay, balse khilaafka ka dhexeeya dalalka Khaliijka ayaa arrintani saameyn weyn ay ku yeelatay, waxaana ay muujinaysaa saameyntaay ku leeyihiin wadamada Geeska Afrika. Soomaaliya waxay u muuqataa tusaalaha ugu wanaagsan ee loo soo qaadi karo dagaalka ka dhexeeya wadamada Khaliijka xasilooni daradu ku abuuray, ayuu yiri Zach Vertin oo ah khabiir ka tirsan macadka Brookings, horeyna u ahaa diblomaasi dowladda Mareykanka ka tirsan. Saaxiibadeenna ayaa ka dambeeyey qaraxii ugu dambeeyey, ayuu yidhi Master Muhanadi oo arrintan u xaqiijiya safiirka, sida ay ku qoreen wargeyska New York Times warbixintooda. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka qaboob ee ka dhex bilowday wadamada Khaliijka ka noqotay dhexdhexaad. Soomaaliya ayaa garoonka Muqdisho sanadkii lasoo dhaafay ku qabatay 9,006 milyan oo doolarka Mareykanka oo Imaaraadku lahaa. Saraakiisha Imaaraadkana waxay lacagtaas ku sheegeen inay ahayd mid lagu bixinayo mushaaraadka ciidamada iyo booliska Soomaaliya, halka Soomaaliyana lacagtaas ay ku sheegtay mid loogu talagalay in lagu cadaadiyo dowladda ama gudaha waddanka Soomaaliya xasilooni darro lagaga abuuro. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Imaaraadka wuxuu xiriir ku jaray dowladda Soomaaliya, waxaana ay yareeyeen howlihii ay ka hayeen Soomaaliya. Dowladda Qatar arrintan oo ay ka jawaab bixisay, waxaana ay sheegtay inuu yahay been abuur warkan ay faafisay wargeyska New York Times. Xafiiska isgaarsiinta dowladda Qatar ayaa soo saaray hadal qoraal ah oo uu kaga jawaabayo eedda wargeyska New York Times lagu daabacay 9-kii Julaay ee sanadkan. Dowladda Qatar waxa ay hadalkan ay soo saartay ku sheegtay siyaasadda arrimaha dibadda ee Qatar inay ku dhisan tahay xasilooni iyo horumar inay abuurto oo aysan faragelin arrimaha gudaha ee dalalka madaxa bannaan. Qatar waxay sheegeen Soomaaliya waa saaxiib muhiim u ah Qatar, balse xukuumadda Qatar ma fargeliso arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Xiriirka aan Soomaaliya la leenahay wax uu ku salaysan yahay ixtiraam iyo inaan iska kaashano danaha labada dal oo waxtar u leh labada dowladood iyo shacabkooda, ayaa ku xusan warka dowladda Qatar ka soo baxay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay baaritaano ku sameyso warbixinta lagu qoray wargeyska New York Times, waxaana uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan dowladda federaalka ka codsado waxaa wargeyska New York Times lagu qoray maqaal waxyaabo badan ka hadlaya oo ay u badan tahay inay heleen caddeymo cad oo warbixintaas ay ugu duulaan." Wargeyska New York Times waa wargeys caan oo aada u weyn, dad badan ayaa ku taxan, warbixinada ay qoraanna waa lagu kalsoonaan karaa. Waxay qoreen weerarkii qaraxa ee ka dhacay afafka hore ee maxkamadda Boosaaso iyo dilkii madaxii DP World loo geystay, ayuu yidhi madaxweyne Deni.
Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay Garoowe waxuu dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay baaritaano dhab ah ku sameyso qoraalka uu daabacay wargeyska New York Times, isagoo intaas raaciyay in tani ay abuurtay tuhun badan oo horey ay u qabeen dad badan oo ah in meelo ka baxsan dalka laga soo abaabulo falal lidi ku ah xasilooni darada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay durbo ka falceliyeen eedeymaha Qatar ee warbixinta New York Times. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in xukuumadda federaalka ay aaminsan tahay inaysan waxba ka jirin warbixintaas. Safiirka Qatar oo xafiiska igu yimid waxa uu ii caddeeyey inuusan la hadlin qofkaas, uusanna ka hadlin kana shaqayn arrintaas, ayuu wasiir Cawad uu hadalkiisa ku daray. Waxa uu intaas raaciyey war-saxaafadeed ay noo soo direen ayay ku sheegeen inaysan ku lug lahayn dibindaabyo ka dhan ah Soomaaliya, ayna ka shaqaynayaan horumarkii nabadda dalkeena. Cawad waxaa wax laga weydiiyey dalabka ka yimid Puntland, waana uu ka gaabsaday, balse waxa uu ku celceliyey in dowladda ay aada ugu qanacsan tahay sharaxaadda ay bixisay dowladda Qatar. Dani waxa uu u hadlay Puntland, anna waxaan u sheegayaa mowqifka xukuumadda federaalka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ah inaan ku qanacnay in Qatar aysan ka shaqayn karin waxaas iyo wax la mid ah, ayuu xusay wasiirka. Eedeymahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo wadamada Khaliijka uu khilaaf kala dhexeeyo, islamarkaana Sacuudiga iyo Imaaraadka wadamo kale ay xayiraad kusoo rogeen Dooxa oo ay la xiriiriyeen argagixiso. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa qaarkood wacad ku maray inay baarayaan arrintan, tallaabana ay ka qaadayaan dowladda Qatar. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka waxa uu ka hadlay warbixinta wargeyska New York Times uu soo saaray. Fiqi oo ka tirsan guddiga difaaca golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay inay walaac ku abuurtay warbixinta, maadaama ay soo kordhayaan weerarada khaarijinta ee ka dhacaya caasimadda. Mudanahan oo hadalkiisa sii wata waxauu carabka ku adkeeyey in waajibkooda ay ka gudan doonaan maqaalkaas, islamarkaana ay baadhitaano dhab ah ku samayn doonaan si ay u xaqiijiyaan xaqiiqda. Waa arrin walwalkeeda leh in safiirka Qatar la yidhaahdo waxa uu ku lug leeyahay shirqoole iyo qaraxyo ka dhacaya Muqdisho, iyadoo aan ognahay waxa magaalada ka dhacaya, ayuu ka sheegay shir jaraa'id. Qaraxaas oo ka dhacay bannaanka maxkamadda xarunta gobolka Bari bishii lasoo dhaafay ee Mey waxaa sheegtay kooxda Daacish, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 8 ruux. Layli ahaan ayaan u qaadan doonaa warbixinta, baaritaano inaan gelino saxaanshiyaha warbixinta, warbixin sax ah ayaan kadib kasoo saari doonaa isha warkaas, haddii uu sax noqdaana ay shacabka Soomaaliyeed ka qaataan tallaabada ku habboon, ayuu xusay. Baaritaan kadib ayuu cod dheer ku qeexay inay u gudbin doonaan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kaasoo kadib go-aan ka soo saari doona arrintan. Arrintan ma ahan mid indhaha laga fiirsan karo, walwal badan ayuu nagu haysaa. Hadalka sharci dejiyahan waxa uu imaanayaa iyadoo maamulka Puntland ay codsatay in la baaro xaqiiqda warbixintaas, inkastoo xukuumadda federaalk ay ka gaabsatay inay caddayso mowqifkeeda dalabka Puntland. Geesta kalena, xisbiga Wadajir ayaa qoraal dheer ka soo saaray eedeynta loo jeediyey dowladda Qatar. Xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa ku caddeeyay dowladda Qatar in qaraxyada iyo dagaalada ka dhaca caasimadda Soomaaliya ay u adeegsato Al-Shabaab iyo Daacish. Xisbigan uu hogaamiye u yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saaxiib dhow la ah dowladda Imaaraadka Carabta, waxay tani islamarkiiba u muuqataa in danaha Imaaraadka ee Soomaaliya ay fulmayaan, maadaama xisbiga Wadajir uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu si cad u qeexayo in dowladda Qatar ay garab siiso Al-Shabaab iyo Daacish. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa mid ka mid ah siyaasiyiinta hadda la shaqeynaya dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo u fulinaya danaha ay ka leedahay Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxyaabihii ay dowladda u weerartay waxaa ka mid ah la shaqeynta dowladda Imaaraadka oo xiriir wanaagsan aanu kala dhexayn dowladda federaalk uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waraaqda kasoo baxday xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Wadajir waxay caddeynaysaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si dhab ah u taageersan yahay dowladda Imaaraadka, uuna diidayo guud ahaan danaha Soomaaliya ee ka wado dowladda Qatar. Waxa uu sidoo kale sheegay in baaritaano lagu sameeyo shakhsiyaadka Qatar ee Soomaaliya kala shaqeeya, kaasoo la rumaysan yahay inuu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliya ku-xigeenka hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka, ahna kusimaha agaasimaha guud ee hay-adda. Waxaa sidoo kale warbixinta xisbiga Wadajir lagu yidhi haddii aan arrintaasi baaritaano lagu sameyn shakhsiyaadka Qatar ee Soomaaliya u jooga, waxay caddaan doonta in dowladda federaalka ay xidhiir dhow la leedahay Al-Shabaab iyo Daacish, ayaa warbixinta xisbiga Wadajir lagu yidhi. Qodobkii ugu dambeeyey ee xisbiga ay soo saareen ayaa ahayd baaqna ay u dirayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay meel ugu soo wada jeestaan kooxaha argixisada ah iyo kuwa garabka siinaya iyo kuwa inoo hoosiinaya intaba, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa hagaag daawadayaal, xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Dowladda Kenya waxay ka walacsan tahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku badanaya siyaasadda dalkaas.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa ku gacan seeray afti uu soo diyaariyey isbahaysiga mucaaradka ee uu hogaamiyey Raila Amolo Odinga, taasoo u muuqata mid lagu beegsanayo Soomaalida. Qabanqaabiyayaasha ayaa ku doodaya in mashquul fara badan uu ka jiro baarlamaanka waddankaas, ayna u arkaan xalka ugu wanaagsan in hoos loo dhigo tirada guud ee xeerdejinta oo haatan ah 349 mudane. Hogaanka ugu sareeya dalkaas ayaa sidoo kale ku kala aragti duwan aftida. Madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka oo xulafo noqda ayaa dabada ka riixaya, balse madaxweyne ku-xigeenkii baarlamaanka waa ay diidan yihiin arrintan. Ka hor doorashadii 2013, Soomaalida ayaa keliya ku lahaa 11 xubnood, balse waxaa haatan ay ku leeyihiin wadar ahaan 32 wakiilo, 18 aqalka hoose ah, saddex sanataro ah, saddex guddoomiye gobol iyo xubno ay xisbiyada magacaabeen. Wakiilka matalaya haweenka ee Soomaalida ka socda ayaa waqti xaadirkan tiradooda waxay gaaraysaa saddex sharci dejiyaal. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo caalanka u sida ololaha Soomaalida ee ka dhanka aftidaas, ayaa dadweynaha ku booriyey inay ka hor yimaadaan. Waxaa la doonayaa in nala siiyo afar xildhibaan. Waa qorshe la diyaariyo oo lagu yareynayo saameynteena, ayuu u sheegay VOA-da. Ma ciyaarayno dhaantuu soo diyaariyey Raila Amolo Odinga. Ducaale oo laga soo doorto gobolka Gaarisa, aadna ugu dhow madaxweyne Uhuru Kenyatta, ayaa intaas waxuu raaciyey: "Waxaan ciyaaraynaa dhaantay soo diyaariyeen Soomaalida oo ay ka muuqato danahooda." Sida ku xusan aftida aan weli codkala gelin, dowlad goboleedyada ayaa si toos ah loo hoosgeyn doonaa dhaqaalaha gobolada, halkay haatan ka jaangooyaan xildhibaanada ka socda ismaamulada. Aftidan ayaa sidoo kale waxay hoos u dhigaysaa awoodda xildhibaanada iyo gunooyinka ay qaataan, waana mid ka mid ah sababaha ay mudanayaasha u bilaabeen olol ka dhanka aftidaas. Dadka taageersan aftida oo qaarkood Soomaali ay yihiin ayaa ku doodaya in yareynta xildhibaanada ay faa'iido u tahay maamul goboleedyada, maadaama mudanayaasha ay mushaaro badan qaataan. Xildhibaan qabiil unbuu ku shaqayn, waxaan taageersanahay in la yareeyo oo lagu soo celiyo markay Kenya qaadanayso dowladnimada, korna loo qaado dhaqaalaha maamulada, ayuu yidhi Dubad Cali Camey oo taageersan aftida. Mushaarka ay qaataan mudanayaasha dalka Kenya waxaa la sheegaa inuu yahay 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii ay suurto gasho in la meelmariyo aftidaas muranka ka taagan, waxaa tirada aqalka hoose ay noqonaysaa 117 xildhibaan, halka aqalka sarena ay tiradooda noqon doonto 41 sanatar. Isku soo wadaduub, aftidan waxay gilgishay siyaasadda Kenya, waxayna ka mid tahay arrimaha xasaasiga oo dadweynaha aadkay u hadalhayaan una gorfeynayaan xalkeeda. Iyadoo reer Cadaada ay ka maqan yihiin shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxaa la shaaciyey xilliga shirkaas uu furmayo. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay in shirka la qaban doono 5-ta bisha Agoosto ee sanadkan 2019-ka. Guddigan oo dhowaan dowladda federaalk ee magacowda ayaa sidoo kale waxay sheegeen in shirka uu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan 356 ergo oo matalaya beelaha dega Galmudug. Waxaan weli la xalin tabashada ay qabaan odayaasha reer Cadaado, kuwaasoo diidan gebi ahaanba in gogosha shirka laga dhigo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxay odayaashan sheegayaan in Dhuusamareeb aan la isugu geyn karin doorashada iyo gogosha, sidoo kalena ay horey u ahayd caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayay macquul tahay in isbuucan gudihiisa uu kasoo tago magaalada Dhuusamareeb kadib 31 beri oo halkaas uu ku sugnaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa macquul ah in 356-da ergo ay ku jiraan odayaal matalaya degmada Cadaado, balse odayaashaas ay ka imaanayaan oo keliya Muqdisho oo aysan kasoo bixin magaalada Cadaado, maadaama guud ahaan reer Cadaado ay si wadajira ugu soo horjeesteen shirkaas. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyana waxay ku baaqeen in maamul loo dhiso gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo dhiso maamulka gobolka Banaadir si uu kaga qayb noqdo maamul goboleedyada dalka ka jira. Xildhibaanadan ayaa xusay in dhammaan shacabka gobolka Banaadir ay la kulmayaan dhibaatooyin maamul xumo, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa maamul u dooda xuquuqdooda. Xildhibaanada kulanka yeeshay oo gaaraya ilaa iyo 20 mudane waxay sheegeen in qorshaha lagu dhisayo maamul ay shacabka doortaan oo caasimadda laga dhiso uu marayo meel wanaagsan, islamarkaana dhowaan ay ka bixin doonaan faahfaahin dheeraad ah. Cabdulqaadir Cosoble iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa si wadajira u sheegay in dadka hadda jooga maamulka gobolka Banaadir ay yihiin kuwa aan ka shaqayn danaha shacabka caasimadda, islamarkaana keliya ay fiirsadaan dantooda. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa Muqdisho waxaa ka socday kulamo ay wadeen xildhibaano iyo qaar ka mid ah waxgaradka caasimadda oo doonaya in la dhiso maamul wanaagsan oo codka shacabka ku yimaada. Ugu dambeyntiina, habeeney ayaa isu soo sharaxday madaxtinimada Jubbaland. Waxaa mar kale dib loo bilaabay Isniintii diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland, iyadoo 26-da bishan isdiiwaangelinta ay ku eg tahay.
Musharaxiin hor leh ayaa qaatay shahaadada caddeynaysa musharaxnimadooda, iyadoo midood haweeney ay ahayd waraaqadan ay qaadatay. Waa haweeneydii ugu horreysay ee isu soo taagtaa xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Dhanka kale, waxaa kulan ku yeeshay musharaxiinta qaar ee xilkaas u taagan ee madaxweynaha cusub ee Jubbaland iyo guddiga doorashada magaalada Kismaayo. Waxay ka wada hadleen ilaalinta shuruucda dastuurka Jubbaland iyo ka shaqeynta amniga iyo doorashada inay ku dhacdo nabad iyo si xor ah. Warar ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu lacag ku bixiyey inay soo sharaxaan musharaxiin dhowr ah, kuwa shalay la siiyey iyo kuwo kale oo horaan la siiyey, mana aysan ka qaybgelin shirkaas musharaxiinta isbedel doonka sida Sheekh Shakuul, Cabdirashiid Xidig, Marsheeye, Cabdinaasir Seeraar iyo musharax Sheekh Daahir oo dhaliishan hanaanka ay ku shaqeeyaan guddiga doorashada Jubbaland. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabaadiino daawadayaal.